Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxyaabaha la ogolyahay skincare markaa sameynaysa in la sameeyo iyo waxyaabaha aan la ogoleyn. Number one, ugu yaraan wejigaaga maalinkii laba mar cleanser ku dhaqso, wejiga nadiif u noqdo, uu saliidan uga yaraato. Qodobka labaad ee la rabo inaad sameysid waa inaa maqaarka dhinta wejigaaga aa ka qaadid ugu yaraan isbuucii laba jeer. Maqaar dhinta hadduu wejiga saaran yahay, wax kasta aa wejiga aa marisid si fiican ma kuugu qabanayo mana nuuraayo. Qodobka saddexaad, waxaa la rabaa inaad taqaanid maqaarkaaga nooca uu yahay. Haddaadan aqoonin, ma dooro kartid productiga kugu haboon wejigaaga. Qodobka afaraad waxay tahay inaad fiiro gaara u yeelatid isbedelka wejigaaga ku imaada ama jirkaaga gudihiisa isbedelkaas ha ka imaado, hormoono isbedelay ama environmentiga iyo weatherka isbedelay. Qodobka shanaad waxay tahay wejigaaga inaad ka difaacdid kuleelka badan ee qoraxda ama fallaaraha qoraxda ka imaanayo, soo maqaarkaaga u dhaawicin ama wejigaaga uusa u gubin, haara iyo nabro badan uusa ugu keenin, oo qorax difaaca fiican aa heshid. Qodobka shanaad waxay tahay wejigaaga inaa maalinka ugu yaraan kareem ama moisturizer aa marisid, si yacni wejigaaga uu u helo qoyaan fiican. Moisturizerka wuxuu kaa saacideynaa saliid badan inaan lasoo deynin. Waxyaabahan soo socdana ha sameynin haddaa wejigaaga aa u rabtid inaa skincare fiican aa u sameysid. Qodobka koowaad, ha ku seexanin make up habeenkii. Make upka wuxuu u keeni karaa wejigaaga dhibaato badan oo wuxuu xiri karaa dulduleelada saliidda soo daayo. Qodobka labaad waa inaada tijaabinin product kasta ee soo baxa. Muhiim maaha product kasta inaad tijaabisid, just waxaa muhiim ah laba ama saddex wejigaaga anfacaya inaa heshid. Markaa rabtid skincare inaa hadda bilaawdid, productyaal badan hal mar ha isla wada bilaabin, just hal hal u bilaaw si aa u kala baratid midka wejigaaga munaasabku ah iyo midka kale. Qodobka saddexaad, ka fogow nabraha wejigaaga inaa babajisid. Waxay keeni kartaa dulduleelo waaweyn inuu wejigaaga ay ku sameeyaan, hadhowno dulduleeladaas ay ciyow baabi'i. Qodobka shanaad, ha marsan wejigaaga scrubyada loogu talagalay jirka, waayo wejiga wuu ka jilicsan yahay jirka intiisa kaleeto, waxyaabahaasna dhibay u keeni karaan. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, ha marsanin waxyaabaha carafta leh wejigaaga, ama kareem ha ahaado ama scrub ha ahaado, carafta wejiga way dishaa.